Agaasimaha guud ee Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Miyiga Somaliland, Cabdinaasir Axmed Xirsi, ayaa furay kulan lagu falanqayn doono muddada uu socdo galdaloolooyinka shuruucda deegaanka, loona waafajin lahaa aragtida heshiisyada Rio, heshiisyadaasi oo ka hadlaya isbeddelka cimilada, wax ka qabashada xaalufinta dhulka iyo sidii loo daryeeli lahaa xayawaanka sii dabargo'aya. Kulankan oo qayb ka ah mashruuca kor u qaadidda awoodaha iyo wada shaqaynta hay-adaha dowladda, waxaa kale oo lagu falanqayn doonaa sidii wada shaqayn wanaagsan ay u dhex mari lahayd hay-adaha dowladda ee ka shaqeeya deegaanka, waxaana ka qaybgelaya xubno ka socda wasaaradaha dowladda, golaha baarlamaanka iyo xafiiska garyaqaanka guud ee qaranka. Xabse Cumar Cabdilaahi, la taliyaha Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Miyiga, mashruuca kor u qaadidda awoodaha iyo wada shaqaynta hay-adaha dowladda, oo halkaas ugu horreyntii ka hadashay, ayaa sheegtay in kulankani ku qotomo sidii meesha looga saari lahaa galdaloolooyinka ka muuqda shuruucda deegaanka ee dalka, looguna sidki lahaa sharciyada iyo heshiisyada caalamiga ee adduunku isla waafaqsan yahay. Cabdi Abubakar Yuusuf oo ka mid ah saraakiisha hay-adda UNDP xafiiskeeda Somaliland, oo ay mashruucan wada fulinayaan Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Miyiga, oo halkaas ka hadlay, ayaa sharaxaad dheeraada ka bixiyey mashruucan waxa uu yahay iyo sida uu shaqeeyo.
Ujeeddada marka aynu ka leenahay waxaa weeyaan ee ugu weyn inaynu qorshe hagaagsan u sameyno deegaanka, qorshahaasoo ku imanaya falanqayn iyo wadatashi. Muhiimadda aynu ka leenahayna ay tahay si aynu isugu xidhno qorshaheenna heer qaran ee dalka iyo qorshayaasha ama heshiisyada caalamiga ah sida ay yihiin.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Miyiga, Cabdinaasir Axmed Xirsi, oo kulankaasi furay, ayaa sheegay in kulankani uu daba socdo kulamo in muddo ah socday oo lagaga hadlayay shuruucda deegaanka iyo sidii loo waafajin lahaa heshiisyada caalamiga ee la isla ogol yahay.
Shirkan wuxuu daaran yahay ama shirkan aynu maanta isugu nimi wuxuu la xidhiidhaa shirarkii aynu runtii hore isugu nimi ee aad kaga doodayseen kuna falanqaynayseen sharciyada iyo siyaasadaha la xidhiidha deegaanka ee hay-adaha kala duwan ee dowladdu ay ku shaqeeyaan. Sharciyadaas waxaa ku jira gaabis baa ku jira, goldaloolooyin baa ku jira, sidee qaarkood islama jaan qaadi karaan oo ba iska hor imanayaan. Marka sidii aynu sharciyada iyo xeerarka iyo siyaasadaha iyo qorshayaasha wasaaradaheena iyo hay-adaha kala duwan ee dowladdu ay ka howlgalaan aynu u harmonise garayn lahayn ayuu runtani shirkani ku saabsan yahay. Shirka hore buuna daba socdaa. Waxaan filaynaa inuu shiro kale oo ma garanaysaa aad fikirkiina iyo aqoontiina iyo waayo aragnimadiina aad isku weydaarsataan, idinkoo ka duulaya wasaarad kasta iyo hay-ad kasta wixii shuruuc iyo siyaasado iyo qorshayaalah u yaalla maxay ka odhanayaan deegaanka, sideebay runtii xeerarka iyo shuruucda u yaalla wasaaradahaasi ay ula jaan qaadayaan xeerarka kale wasaaradda deegaanku ay ku shaqayso iyo siyaasadaha ay ku shaqayso.
Xubno ka socday ka qaybgalayaashii kulankaasi oo halkaas iyaguna ka hadlay ayaa tilmaamay.
Jecelahay annagoo ah kasoo qaybgalayaalkii inaannu ka dhiibano fikirkayga siyaasadaha la xidhiidha deegaanka iyo xeerarkii hore u jiray, islamarkaana ay wax productive ay ka soo bixi doonaan.